Waxyaabahaasa laga soo qaadaa, laakiin farqiyaasa u dhexeeya oo waxaa dooran lahaa haddii doorasho tahay Malaysia. Go'aanka ugu adkaa oo aan nolosheeda qaato, go'aano badan yo, go'aano badanaa jiro tan dhihi karo may, laakiin ma badna taliya. Cunto waxaa u jeclahay baasto. Mustaqbalka dhow insha Allah waxaa rajeyn doonaa iyo welibana inaan nolosheeda aan sii horumariyo insha Allah. Wallaahi tan caadiga. Maalin badan ay ugu farxad badneed, laakiin midda iloo weynin waxay ahayd laway ahayd, mid armaa aan la kulmay iyo arooska saaxiibkay Xuseen Beebe, labadaas maalin. 27. Taariikhdu waa 26-ka Agost. Xaqiiqda ayaa ah inaan maalintan aanan ilaawi karin. Way jirtaa qof saaxiib ahay oo aan rabay in aan sheegin ay ku dhacday. Way jirtaa, laakiin sir sir waay. Taa igu yaab badan taas waa, laakiin private ay noo tahay. Waa xiriiriyaa, laakiin inkastoo aan sidii hore aan isku xiriirin, laakiin badankood qoraal ahaan aan kula xiriirnaa. Haddaan message isku dirno oo kale, one day, 2 days, 3 days, yani sidii hore camal mu xiriiriyo maadaama ay howsha ugu badan tahay, laakiin waa iska warhaynaa. Horyaalka waxaa daawadaa oo aada u jeclay horyaalka Premier League. Tiimka aad taageer ma ujeedaa? Waxaan taageeraa Manchester City. Waaye ma laga yaabo inaan tahriib. Waqtigii firaaqada waxaan qabtaa inaan plan aan sameysto oo aan ka fikiro waxa beri dhacayo iyo waxyaabahaas. Oo gabdhaha mise wiilal? Wallahi waxaa wada lahaa Amiiri Ceeda. Maya, iima qorsheysna, laakiin wax kasta filo, laakiin iima qorsheysna because anaa safarka ah halkan. Maya. In waxaan ahayn laga sheego. Kaliya amaano. Maya, abadan ma dhaceyso. Inaan asxaabtii la sheekeysto oo waxay igu baxdaa Amiiri Coco. Aha, waa leeyahay, waxaa ahay sawir qaade iyo farsamayaqaan computer. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin sidaa ii support garayseen oo aad ii ixtiraamtaan oo aad ii dhiirigelisaan oo welibana aad jeceshiin inaan mar walbo saana u faraxsanaado. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin and keep support. Love you, bye bye.
Ramadaan mubaarak. Waxaa rajayna muuqaalkan inaad ku raaxaysteen. Haddii aad ku caajistan, iga raali noqo. Sidoo kale waxaa kaa codsanaa channelka haddii aad ku cusubtahay inaad subscribe ii saarto, sababtoo waxaan ku dhowahay 400,000 oo subscribe ah. 400 waxaa rabaa insha Allah intaanan ciidda la gaarin inaan ku ciido, kadibna aan ciidda sii ciido, ma fahmay? Sidoo kale waxaa rabaa inaan idin dhaho, ma jirtaa qof kale oo aad u baahan tahay inaad sheekadiisa ogaato? Qaybta commentiga kusoo qor. Sidoo kale qofkaas waxaa kusoo hoos qortaa su-aalihii adi aad jeclaan lahayd, adi ahaantaada inaad weydiiso. Su-aalihii aad jeclaan lahayd kusoo hoos qor.
Insha Allah anoo aditaada kuu tixgelinayo waa soo samayn doonaa, su-aalahaasna waa weydiin doonaa. Muuqaalkan haddii aad ku caajista, mar labaad iga raali noqo. Haddii aad ku raaxaysatana iyo kulley falcelintaada arki doonaa iyo commentigaaga. Aad iyo aad umahadsantihiin. Maxaa kaloo idin dhaha? Ye qofkaa rabtid iyo su-aalaha rabtid qaybta hoose kusoo qor. Hadda maanta wuxuu ahaa Asad Xaajiyo. Soo dadka adi aa rabtid qaybta commentiga kusoo qor. Muhiimaddu waa intaas. Dadka adi rabtid intaad soo qortid, anigana waa keenaa sheekadoodana, waa idin keenaa su-aalaha idinka soo qorteenna waa weydiin doonaa. Waa kaasaa programka. Intaas waa, wax kale ma ahayn. Waxaa idinkaga tegaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love.